Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Senator Naciime Xasan Garweyne, kuna hadlaya magaca guddiga garsoorka, xuquuqul aadamaha, diinta iyo awqaafta iyo dumarka iyo caruurta, anagoo gudanayna waajibaadka dastuurkuna farayo, waxaanu maanta kulan wadajira la yeelanay wasaaradda dumarka iyo horumarinta xuquuqul aadamaha oo hogaamineyso wasiir Khadiija iyo tiim la socday. Ujeedka kulankaasi wuxuu ahaa ugu horeyn isbarasho, mar labaad xog wareysi aanu iska wareysanaynay waxyaalaha u qabsoomay wasaaradda intii iminka ay xukuumaddu jirtay, mashaariicda iminka socota, qorshaha fog iyo qorshaha dhow ee wasaaraddu ay leedahay. Wuxuu noogu dhammaaday kulankaasi si aada iyo aada u qiimo badan, waanan uga mahad celinaynaa wasaaraddu siday nooga aqbashay codsigayga. Maadaama guddigani yahay guddi ballaadhan oo wasaarado badani hoos yimaadaan, waxaanu dhowaan dardargelin doonaa waxqabadka guddiga. Waxaanu la kulmaynaa wasaaradaha noo dhiman oo ay ka mid tahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda diinta iyo aqaafta iyo maxkamadaha oo garsoorkiya. Dhowaan baanu insha isleenahay howlahaas inaan galno aanu dhammaystirno insha Allah.